Marka horeysa waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare intanoo dada meesha fadhiya ee martidan iskugu yimid iskuu keenay. Intanoo qof isugu yimid hoolkan maanta waxaa iskugu keenay guddoomiyaha maxkamadda sare si afur uu inoogu sameeyo iyo cashadiina inoogu raaciyo. Aad iyo aad buu marka hore u mahadsan yahay, Ilaahayna ha ka jasaa'i siiyo. Arrinka wuxuu la baxay, uu jeebkiisa kala baxay bilaha Rabadaan ee barakaysan. Intaa horta waan ugu ducaynaynaa. Inteenna kalena dhammaanteen wuxuu isku keenay inaynu is aragno. Rag aan 2 sano ama 3 sano is arag ayaa maanta halkan isku yimid. Taasina waxa weeyaan sharaf weyn bay guddoomiyaha u tahay. Dadkani waa dadkii ka shaqaynayey sharciga iyo garsoorka iyo cadaaladda intaba, intaasay iskugu jiraan. Dhinacyo kala duwan ayay ka soo galaan, angallo kala duwan bay ka soo galaan cadaaladda. Mid ka soo gala u garsoora dadka oo labada dhinac go'aan ka soo saara, mid dhinac ka soo jeeda oo cid matala oo shacabka matala oo ama qof dembi gale ku oogaya, mid difaacaya kaa maxay ahaydeen dembiga galay, bal sidii haddii aanu dembi gelin looga qaadi lahaa waxaa lagu soo oogay. Intaasoo dhan baa isugu timid. Inteennaasi waxaynu ka mas-uulahay in waddankan Somaliland oo muddo badan ay lasoo reform garinayay cadaaladda, weli hadda ay socoto ku socdo sidii loo habayn lahaa ee meel fiican loo gaadhsiin lahaa, marba marka ka dambaysana sidii uu horumari lahaa. Taasi waa tay noo taalla haddaynu ahay bahdan cadaaladda iyo garsoorka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.